Guddiga dib u soo celinta bilicda magaalada Boosaaso uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ah ayaa maanta si toosa u bilaabay shaqadii loo idmaday, iyadoo ay maanta ay ka bilaabeen afaafka hore ee magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, ayaa sheegay in ay ilaalinayaan xuquuqda dadka tabarta yar ee meheradaha ku haysta hareeraha laamiga, balse ay ku dadaalayaan bilicda magaalada Boosaaso hadday tahay bidix iyo weliba midigba. Waa kan duqa degmada Boosaaso oo arrintaasi ka hadlaya.
Lahno annagoo ka shaqaynayna sidii waddada weyn ee halbowlaha waa magaalada Boosaaso bilicdeeda loo soo celin lahaa. Shaqada waxaanu bilownay 6dii subaxnimo, ilaa iyo haatan waa wadnaa. Gaadiid badan baa ka shaqaynaya, shaqaale badan baa ka shaqaynaya, ciidan badan baa jooga oo ammaanka sugaya, wariyaal badan oo saxaabahda saxaafadda dad badan baa ka jooga, shacab badan oo waxgaradka dega xaafadan iyo agagaarkan baa iyaguna nala shaqaynaya si voluntary ah. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay in shaqadan la qabto. Shaqada tanna waxa weeye waxay soo saaraysaa bilicda magaalada Boosaaso. Ma aha shaqa campaign lagu gelayo ama shaqo duulaan lagu gelayo kale ma aha. Waxaan rabnaa marka inaannu shacabka reer Boosaasood meel kasta ay ku nool yihiin mas-uuliyad baa naga saaran, siba aniga mid gooniya.
Gabagabadii duqa ayaa sheegay inay intaasi ay ku ekaan doonin shaqadu, balse ay sii wadi doonaan si ay u soo laabato bilicda magaalada Boosaaso.
Shaqaduna waa sii soconaysaa, waa sii wadeennaa, halkaas ka sii soconaysaa. Waxa weeye ii sheeg muxuu ballanteen waxa weeye inaan magaalada ka wada shaqayno bilicdeeda iyo wanaaggeeda. Waxa weeye dadkana waxaan leenahay wixii ini ku xun annagana soo weydiiya, wixii wanaagsanna dee dhiirigelinteeda laydinka fadhiyaa. Waxa weeye shaqaduna ha socoto. Warka ama warka dadka aan rabin horumarka magaaladana yaan la dhegaysan. Waxa weeye waxaan aaminsanahay halkaa naftirkeeda haddaan sii jilciyo, dadku waa la wada rabaa horumarka magaalada, ee isfahan waa wuxuu kaga dhacay sidii shaqadan loo qaban lahaa. Marka waxaan leeyahay idinka naftirkiina idinku gafi mayno, laakiinse shaqadan waxaa loo qabanayaa in la furo waddooyinka, in la furo bilicda magaalada. Laakiinse dowladdu duulaan kuma aha inay guryo dhisan dumiso, dowladdu duulaan kuma aha inay shacabka barakiciso, dowladdu duulaan kuma aha in yacni sidii qaabkii looga noolaa magaalada qaab ka liita in dadka noloshooda la geliyo. Ee laakiinse in waddooyinka loo furo, in jidadka la furo, in bilicda magaalada la soo celiyo, in isu socodka magaalada uu fududaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Samiir Xaaji Octobar, wararka TV-ga Eryal, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.